Maanta oo kale 6da Oktoobar waxaa dhacay dagaal wax weyn ka beddelay dunida. Yuhuudda waxay ku jiifeen inay isku haleeyaan gidaarka Baarleef oo dhererkiisu uu ahaa 150 kilomitir oo u dhiganta 93 mayl. Buurtaasi oo ahayd buur ciid la tubay ah oo isku tixan gacanka Suways ilaa iyo badda Mediteraneanka. Yuhuudda waxay weligoodba ay ku jiifeen haddii la isku dayo in buurtaani laga soo tillaabo inay qaadan doonto 12 saacadood. Inta 12-kaasi saacadoodna lagu guda jirana ee ciidankoodii gurmudka ay usoo diri karaan. Laakiin xeere iyo fandhaalo waxay kala dhacday oo waaga uu ku baryay Yuhuudda markii Masaarida 6da Oktoobar 1973-dii ay buurtaasi ay kaga soo dhex baxeen 3 saacadood oo keliya, iyagoo adeegsanaya matooro biyaha u tuuraya si cadaadis leh. Muddo saacadaha kadib markii duulaanka uu bilowday oo qiiqa iyo boorka uu isqabsaday oo ciidanka Masaarida ay ku dhawaaqayeen "Allaa weyn, Allaa weyn", oo diyaaradihii dagaalka Masaarida ay ka gudbeen xadbeenaadkii Yuhuudda ay samaysteen, ayuu Yuhuudda waaga uu ku baryey. Yuhuudda tii oo ay ka dhakafaarsanaayeen ayaa haddana dhanka waqooyiga waxaa kaga soo bilowday madaafiic sida roobka u da'aya oo guutooyin ka mid a ciidamada Suuriya ay buuraha Golan kaga soo ruqaansadeen. Yuhuudda xilligaasi waxay ku jireen u dabaaldegidda waxa loo yaqaan Yooma Kabuur, halka muslimiintana ay ku guda jireen bisha barakaysan ee Ramadaan. Yuhuudda marnaba ma aysan filayn in dharbaxyo nuucaani oo kale ay kaga imaan doonto dhanka Carabta, maadaama dagaalkii 6da beri ay socday 1967-dii ay ku soo afjareen weerarkii Carabta kaga yimid oo dhul badan ay kaga qabsadeen xilligaasi. Dagaalkii dhex maray Carabta iyo Yuhuudda maanta waxaa laga joogaa 50 sano. 50 sano kadib waxaa iska cad in dagaalkaasi dhex maray Carabta iyo Yuhuudda in isbeddel uu ka sameeyey gobolka, gaar ahaan mustaqbalkii xiriirka Carabta iyo Yuhuudda. Balse waxaa sidaasi oo kale isbedelay xaaladda dunidoo dhan. Adduunka xilligaasi waxaa ka jiray wixii loogu yeeri jiray dagaalkii qaboobaa. Waxaase dagaalkaasi Carabta iyo Yuhuudda fursad ka dhex helay oo galaangal ahaan fursad u helay Maraykanka oo ku dhex yeeshay Bariga Dhexe oo faaro kabaha u qaada isaga oo Masar ay kow ka tahay. Si la mid a sida Masaarida ay diiradda u saarayeen in dhulkooda ay kasoo ceshadaan Yuhuudda, Suuriya iyadana dhankeeda waxay damaashaad ay kaga jirtay inay gacanta ku dhigto buuraha Golan Heights oo Yuhuudda ay ka qabsatay dhulkaasi dagaalkii 6da beri ee sannaddii 1967-dii. Intaasi kadib waxaa bilowday shirqool markaasi lagu kala furfurayo Carabtii oo dhan. Dagaalkii dhex maray Carabta iyo Yuhuudda wuxuu muujinayay halganka ay ku midaysnaayeen Carabtii oo dhan iyo xulafadoodii waddamada Islaamka oo ay Soomaaliya ay qayb ka ahayd. Dagaalkii markii hirarkiisii ay kusii jeesteen dhanka Yuhuudda, dagaalkan uu socdo muddo 12 maalmood, ayay dalalkii Carabta ee shidaalka soo saari jiray kuna midaysnaa magaca OPEC waxay go'aansadeen inay hoos u dhigaan wax soo saarkoodii saliidda 5%. Tillaabadaasina waxay Carabta ku keentay in cadowgoodii uu sii bato oo dunida laga iibiyo in muslimiinta ay awood yeelan karaan haddii ay sidaani ay sii sameeyaan. Dhanka kale, waddamadii Carabta ee shidaalka soo saari jira ayaa istusay in Maraykanka uu yahay waddanka Yuhuudda taageerada ugu badan siiya, sidaas darteedna isaga Maraykanka ay cunuqabatayn ay saaraan oo shidaalkii ay ka iiban jireen ayay ka joojiyeen. Taasina waxay keentay baraarug kale oo ah in waddamadii Carabta ee awooddii ay haysteen xilligaasi ay adeegsadeen. Haddii ay ka dhabayn lahaayeenna, waxaa carqalad ku noqotay xilligaasi in iyagaasi mid mid loo kala furfuray. Maraykanka cunaqabatayntaasi waxay saarnayd muddo ku dhow hal sano. Xanibaadan ay soo rogeen dalalka Carabta waxay keentay in sicir barar xooggan ee xagga shidaalka uu ka dhaco dunida oo idil, gaar ahaan waxay saamaysay xaaladii dagaalkii qaboobaa ee dunida ka taagnayd. Dagaalkii qaboobaa wuxuu u dhexeeyey Maraykanka iyo Sofiyeetka. Sofiyeetka wuxuu ahaa midkii Carabta ka taageeraya dhanka hubka, halka Maraykankana isagana uu taageero dhinacyo badan leh uu la garab taagnaa Yuhuudda. Taasina xaaladii dunida ka jirtay ayay waxay kasii dhigaysay kadarow dibidhal. Haddaba si arrintaasi xal Maraykanka ugu helo, waxaa la bilaabay in la furfuro midnimadii Carabta ay muujinayeen, oo la taliyihii amniga qaranka Maraykanka Henry Kissinger wuxuu bilaabay Masar iyo Suuriya midba midda kale uu dhegta ugu afuufo in Israa'iil ay nabad kula noolaadaan. Tusaale, Henry Kissinger wuxuu Masaarida uu ku qanciyey in Yuhuudda ay ugu bixi doonto dhulkii ay ka haysteen ee Sinai, iyagana laga doonayo inay nabad kula noolaadaan Yuhuudda. Halkaasi ayuu Kissinger uu ku bilaabay in Masar iyo Carabtii kale ee Sacuudiga horboodayay la kala furfuro. Taasina waxaad ku ogaan doontaa ama ay kaaga muuqan doontaa sannadaha soo socda. Aan haddaba isku kaaraaciyo sheekada. Sannadihii 90-meeyadii, dagaalkii la magac baxay dagaalkii gacanka, markii Ciraaq ay duulaanka ay ku qaaday dalka dariska la ah ee Kuwait, Kuwait iyo Carabtii kale waxay gurmad ay weydiisteen Maraykankii ay sannado ka hor ay ku cunuqabateynayeen shidaalka.
Isla Maraykankaasi ayay gurmad deg dega ay weydiisteen oo kabaqaad ay u noqdeen. Aan u laabanno sheekadeenii. Diblomaasiggii Maraykanka Henry Kissinger wuxuu Masar uu ku qanciyey in daris wanaag ay u muujiso Yuhuudda, oo wixii Yuhuudda ay ka haysteenna qaar ka mida loo soo celin doono. Madaxweynihii Masar xilligaasi Anwar Saadaat ayaa marar badan isku dayey inuu ka biyadiido, isagoo dhanka kalena cadaadis ka saarnaa dhanka dalalka Carabta. Laakiin si lama filaan ah, sannaddii 1977-dii madaxweynihii dalkaasi Masar Anwar Saadaat ayaa booqasho wuxuu ku tegay Israa'iil, isaga oo khudbad ka jeediyey baarlamaanka Yuhuudda, wuxuuna noqday qofkii ugu horeeyey ee madax Carab ah oo booqda dhulka Yuhuudda xoogga ay ku haysato ee Falastiin. Arrintaasi waxay keentay Carabtii ku midaysnaa la dagaalanka Yuhuudda ay kala firxadaan oo midba midka kale uu ka shakiyo. Taasina waxaa xigtay heshiiskii Camp David ee sannaddii 79-kii madaxweynihii Maraykanka xilligaasi Jimmy Carter uu ku casuumay Anwar Saadaat iyo ra-iisul wasaarihii Yuhuudda Menachem Begin si ay u fuliyaan wixii ay ku heshiiyeen. Heshiiskaasi markaan si guud u eegno wuxuu ahaa heshiis nabadeed oo Masar iyo Yuhuudda ay gaartay, laakiin dhanka kale wuxuu ahaa heshiis Masar lagu qanciyey inay iibiso dhulkii Falastiiniyiinta. Yuhuudda iyaga dhankooda heshiiskaasi nuxurkiis wuxuu u ahaa inay u dhagnuglaadaan xiriirka Masar kala dhexeeya oo keliya, Carabta kalena aysan dhag jalaq u siin ilaa iyaga oo u kala ordayay xilli dambe ay u yimaadaan. Waa sida haddaba dhacday, maadaama Carabta kale Yuhuudda ay u arkeen kuwo aan awood ciidan iyo militari quman lahayn. Awoodda keliya laga cabsi qabay xilligaasi Bariga Dhexe ka jirtay ayayna Masar ka mid ahayd xilligaasi iyo xilliga hadda la taagan yahayba. Dhacdooyinkaasi waxay sababtay in Masar xiriirka u jarto asxaabteedii dagaalka kula jira ee ka biyadiiday heshiiskii Masar ee la gashay Yuhuudda. Dalalkaasi Masar xiriirka u jaray waxaa ka mid ahaa Ciraaq, Suuriyadii dagaalka dhanka kale kala jirtay oo iyada dareentay shirqool inuu jiro, Libiya, Aljeeriya iyo Yemantii Koonfureed. Dagaalka maanta oo kala dhacay 6-dii Oktoobar 1973-dii ee dhex maray Carabta iyo Yuhuudda wuxuu dunida uu ka dhigay siyaasad ahaan iyo istiraatiiji ahaan in Maraykanka iyo Yuhuudda kabaqaadyo loo kala noqdo. Wixii xilligaasi ka dambeysay, Maraykanka wuxuu hoosta ka xariiqday dalalkii diiday heshiiskii Yuhuuddii Masar dhex maray ama dalalkii ka ganuunacayay heshiiskaasi in maalin uun uu kabtooda uu kicin doono. Waddamadii Carabta sida Sacuudiga, Kuweyt, Imaaraadka, Baxrayn iyo Qatar iyo kuwa kale la mida waxay noqdeen kuwa afka baarkiis ka hadla oo aanan wax tilaabo qaadi karin, halka dalalkii diiday in xiriir ay la samaystaan Yuhuudda sida Soomaaliya, Ciraaq, Yemen, Suuriya, Libiya, Aljeeriya oo iyada Faransiiska ku fakatay kabtooda kor loo gamay. Haddaba 50 sano ayaa laga joogaa maanta dagaalkaasi markii uu dhacay. Balaayadii ka curatay Bariga Dhexe ee bilaabatay maalintaasi bari iyo buguux, waqooyi iyo koonfur ayay saameyn ku yeelatay.